Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa Xuutiyiinta, islamarkaasna loogu qaadi lahaa weerarro wada jira. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxda reer Yemen ay xoojisay weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo laga wado qorshe ballaaran oo ka dhan ah maxkamadda ICC oo dhowaan soo saartay go'aan lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada Gaza. Dhanka kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, iyadoo dadka Falastiiniyiinta ee maanta geeriyoodana tiradooda ay ku dhowdahay 20 qof. Ruushku waxa uu shaaciyey khasaare ballaaran oo u geystay Ukraine dagaallo ka dhacay gobolka Kursk ee xadka ku yaala. Maraykankuna waxaa la sheegayaa in goor dhaweyta ku dhawaaqeen cunaqabateyn la saarayo hogaamiyaha ciidamada RSF ee ka dagaalamaya waddankaasi Suudaan. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha iyo weliba falaqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Aan ku bilowna, Maxamed, qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sheegtay ku-xigeenka taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka ayaa wadaxaajood la yeeshay ku-xigeenka abaanduulaha Israa'iil ee howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Waxaa xusid mudan ilaa iyo bishii November 2023-kii in Xuutiyiinta ay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan Israa'iil iyo maraakiibta lagu xiriirinaya Israa'iil ee Badda Cas maraysa, ayagoo la beegsanaya gantaallo iyo diyaarada aan duulo lahayn. Waxayna taageerayaan Xuutiyiinta Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza oo ay ku soo food yeelatay waxa lagu sheegay inay yihiin xasuuq aada u bacan. Iyadoo weeraradaasi laga jawaabayo ayaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain waxa ay wadajir u bilaabeen sanadka 2024-kii howlgallo xagga cirka ee ka dhanka ah Yemen oo lala beegsanayo gantaallo Xuutiyiinta. Natiijadan waxay noqotay dhimasho iyo dhaawac iyo in la burburiyo qaar ka mid a kaabayaasha waddanka Yemen. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Maariv la yiraahdo ayaa soo xiganaya Natal Eshel oo ah saaxiib aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaanu sheegay dagaalka waxaa waajib ah in la joojiya buu yiri ka dhanka marinka Gaza. Waxaana nasiib darraa buu yiri maalin walba in askarteena naftooda ay halkaasi ku lumayso, kumayaal askartooda ka midana ay halkaasi ku dhinteen. Haddii dagaalka Gaza uu sii socday buu yiri, waxaa sii soconaya buu leeyahay in qiimo weyn ay ugu fadhiisato, islamarkaasna aanan la soo deynin maxaabiista. Ninka guddoomiyaha u ah guddiga aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa soo gudbiyey qaraar lagu ciqaabayo mas-uuliyiinta maxkamadda dambiyada caalamiga ah kadib markii ay bartilmaameedsadeen Israa'iil. Bishii November 22-keeda ayaa maxkamadda dambiyada caalamiga ah waxay soo saartay waraaq lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant, iyagoo lagu soo eedeeyey Dembiyo ka dhan ah bini aadanimada iyo dembiyo dagaal. Dhanka kale, maxkamadda dembiyada caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa sheegtay in Ireland ay soo gudbisay qoraal ay ku soo gelayso taageeridda keyska ama dacwadda Koonfur Afrika ee ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo cuskanaysa qodobka 63aad. Bisha December 29-keeda 2023-kii ayaa xukuumadda Koonfur Afrika waxa ay soo gudbisay dacwad ka dhana Israa'iil oo ku eedeynaysa inay gelayso xasuuq ka dhana dadka ku nool marinka Gaza. Koonfur Afrika ayaa soo xigatay keentana markhaatiyaal markhaati ka cad oo caddaynaya in Israa'iil ay si olakaca u disho dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah, tiro badanna ay dishay, burburisana guryahooda, qaar badanna ay barakicisay, kuna soo rogtay go'doomin iyo cunaqabatayn ay u diideyso cunada, biyaha iyo daawooyinka gargaarka ah ee marinka Gaza la geeyo, islamarkaasna ay burburisay goobaha caafimaadka asaasiga ah dadka lagu gargaaro ee isbitaalada. Maanta waxaa gashay maalintii 459aad ee dagaal ka dhanka marinka Gaza. Israa'iil oo sii wada duqeynta ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ayaa dishay dad badan, waxayna dhaawacday dad kale. Sida hay'adaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegayaan, 17 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay dagaalada iyo weerarada iyo duqeynta Israa'iil geysatay. 13 ka mid ah waxay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen, inay dhintay mid ka mid ah askartooda oo ka tirsanaa guutada Nahaar, isagoo ka dagaalamaya waqooyiga marinka Gaza. Waa askarigii shanaad ee lagu dilo dagaalka 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegaya in ururada iska caabinta wada iyo afkaartooda ay bilihii ugu dambeeyey ay wadaan in ay ka soo horjeedaan isku dayga ah in cadowgu ay ku sheegeen inay tacbaan noqdeen ama laga adkaaday. Isagoo ka hadlaya munaasabad lagu xusayo ama lagu duceynayo Generaal Qasim Suleimani ayaa Araghchi waxa uu sheegay in cadowga ay garwaaqsadaan xaqiiqada ah in dhiigga dadka shuhadaada ah uu yahay hub ku jira gacanta dadka iska cabinta wada. Isagoo hadalkiisa wata ayuu wuxuu yidhi: afkaarta dadka muqaawamada wada ma noqon doonto mid tallaabo military looga adkaado iyo duqeyn iyo bamgarayn, ayuu carab ku adkeeyey. Marka laga gudbo in ay jiraan xaalado adag oo lasoo gudboonaaday dadka muqaawamada ama iska caabinta wada, haddana dagaalada waxyeelada gaarsiinaya muqaawamada iyo dhiigooda ayaa afkaartooda sii xoojinaya, siina ballaarinaya. Cadowgana yuunan u qaadanin in khasaaraha uu gaarsiiyey dhinacyada iska caabinta wada bilihii ugu dambeeyey in ay waxyeelo gaarsiin karto qadiyadda, islamarkaasna nugleyn karto halganka ay ku jiraan dadka iska caabinta wada. Ugu dambeyntiina, aragtida ay wataan dadka iska caabinta wada ayaa ka xoog badan wax walba ka hor yimaada. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, kadib markii ciidanka Ukraine ay ku warrameen inuu dardar galay dagaalka 24-ka saac ee lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay weerar xoog leh ku qaadeen ciidamada Ukraine ee ku sugnaa gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay, bayaanna ku sheegtay, in ciidamadeeda ay jebiyeen guutooyin ka mid ah ciidanka Ukraine oo lix goobood kula dagaalamay, duqeynna u geysta ciidamada Ukraine iyo qalabkii ay wateen toddoba goobood oo kale oo ay ka mid tahay mid gudaha waddanka Ukraine ka mid ah. Dhanka Ukraine ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay dagaal xoog le qaadeen ama howlgal xoog le qaadeen, kuna qaadeen gobolka Kursk. Abaanduulaha Ukraine ayaa sheegay in toddobaadkii Talaadadii in 94 weerar uu gobolka Kursk ka dhacay, Isniintiina marka la barbar dhigo 47 ayaa ka dhacay maalintii Axadda. Maalinta halkaan ku celiyay, maalintii Isniintii waxaa dhacay 94 isku dhac ama ciidanku ay isku haleeleen.
Marka la barbar dhigo Axaddiina waxaa dhacay 47 dagaal. Ukraine ayaa qabsatay qeyb ka mida gobolka Kursk horaantii bisha August, waxa ayna weli ku sugan tahay goobahaasi 5 bilood. Waxa ayna hadda qaaday, sida ay sheegayso, maalintii Axaddii weerar hor leh. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada Ukraine kama bixin iyo ujeedada ay ka leedahay. Labada dhinac ayaa waxay isku dayayaan inay goobo hor leh ku qabsadaan dagaalkan inta uu madaxweyne Donald Trump xukunka la wareegin bisha January 20-keeda. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka go-an in xubnaha ka tirsan gurmadka degdega ah ee waddanka Suudaan iyo xulafadooda maleeshiyaadka ah in ay geysteen xasuuq ka dhana dadka Suudaan, waxaana lagu soo rogay cunaqabatayn hogaamiyaha kooxdaasi iyo ayagoo lagu sheegay inay colaadda ku dileen tobanaan kun oo dada, qaar badan oo malaayiinna guryahooda ka barakiciyeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in RSF ama ururka gurmadka degdega ah ee ka dagaalama Suudaan iyo xulafada maleeshiyada la ah inay sii wadaan inay si toosa u bartilmaameysadaan rayidka, wuxuuna intaas ku daray in ay si olakaca ragga iyo dumarka u dilaan qabaa'ilka qaar, islamarkaana ay beegsadaan dumarka iyo gabdhaha ee ka soo jeeda qabaa'ilada qaar, kufsadaana, dembiyada ka dhanka ah dumarkana uu batay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa wararkan kale, bal aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Maraykanka iyo Israa'iil waxay wadaan abaabul weerar oo la doonaya lagu qaado Xuutiyiinta. Maxay kaga duwanaan karaan weeraradan weeraradii hore? Mase las oran karaa markan waxaa dhici karta in Xuutiyiinta si xooggan loo gacan saaro?
Macluumaadka soo baxaya iyo kulamada ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil kulli waxaa muuqata in laga wada hadlayo sida xaaladan adag ee Xuutiyiinta kasoo gudboonaatay ee ah gantaaladan iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay la beegsanayaan Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo kaabayaasha muhiimka ah sida korontada iyo garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, inay culays weyn Israa'iil ku keentay. Waxaa sidoo kale ayadana soo tartay weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay badda Casmaraya iyo kuwa reer galbeedka ee dagaalka sida maraakiibta Maraykanka, in ayadana uu dagaalkii dardar galay. Waxaana muuqata hadda in ay ka fekerayaan siday u abaabuli lahaayeen isxulufaysi cusub oo wadamada Carabta ee gacanka qaar ka mid ah ay qeyb ka yihiin. Haddii ay taasi dhacdana waxaad moodaa dagaalka inuu sii balaaranayo. Xuutiyiinta uma muuqdaan in ay ka noqonayaan mowqifkii ay qaateen ah inay taageerayaan Falastiiniyiinta. Dalabkii ahaa in laga qaado cunaqabataynta, dagaalkana laga joojiyo, askarta Israa'iilna ka baxdo, weli waa taagan yahay. Warar kale oo aanan si rasmiya loo shaacin, laakiin khabiirada qaar ay afka ku hayaan, ayaa waxa ay tilmaamayaan in laga yaabo in dagaalka Xuutiyiinta ka dhanka ah inuu kululaado.
Waa gartay, waayahay. Dhanka kale aynu ka eegno hadalkan ka soo yeeray ninkan aadka ugu dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee quusta uu kaga jooga dagaalka Gaza. Waxaa la sheegaa ninkan inuu yahay ragga aad ugu dhow Netanyahu, lana waday fikirka ku saabsan dagaalka iyo qorshaha la wado. Dhowr jeerna waxaan warbixino ka sii daynay khubarada kale Israa'iiliyiinta oo sidan oo kale uga hadlaya. Ma moodaa marka haatan Netanyahu in qolkiisii ay u soo gashay xaqiiqda dagaalka aan lagu guuleysan karin, bacdamaa raggii ugu dhadhowaa ay hadda ka hadlayaan arrintan, meesha markii hore Hogaamiyaasha mucaaradka ama saraakiishii hore loo arkayey Netanyahu inay kasoo horjeedaan siyaasad ahaan, laakiin hadda saaxiibadiis ay leeyihiin dagaalkan Gaza kuma guulaysan karna, waa nabad qaadataa. Maxay ka macno tahay arrintan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Muddo dheer ayaan daawadayaasha HBN u sheegaynay in Israa'iil dagaalka ay kula jirto marinka Gaza, anagoo soo xiganaynaa khabiirada dhinaca Israa'iil, dhinaca reer galbeedka iyo Falastiiniyiinta laftirkooda iska caabinta wada, in Israa'iil ciidankeeda ay aada u ildaran yihiin. Haddana waxaad moodaa in ay soo baxayso in xayndaabkii ku dhadhowaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay xaqiiqada hadda ka hadlayaan. Hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN in Generaal Isaac Brick wixii uu saadalinayay oo uu sheegay oo dhan inay dhab noqdeen, haddana ay mas-uuliyiintii waaweynaa ee xukuumadda ku jiray ay arkayaan in Israa'iil dagaalka ay wado aynan marnaba oga adkaanayn ururka Xamaas. Waxaa iyadana barnaamij gaar aan ka samaynay ninkii soo alifay khidadda generaalada la rabay in magaalada Gaza ay Israa'iil ku qabsato ayaa si buuxda waxa uu u sheegay in khidadii ay fashilantay, sababtoo ah Israa'iil sida ay u meelmarinaysay ayaa shaqayn weyday. Haddii si kale loo dhigo, Israa'iil waxaad moodaa dagaalkan inay ku jabayso. Maxaa uu ugu adkeysanayaa su-aasha ah Netanyahu inuu dagaalkan sii wado? Netanyahu haddii uu jagadan ka dego, haddii dagaalku istaago, waxa weeye waxaa laga tuurayaa jagada uu ra-iisul wasaaraha ku yahay, waxaana loo qabsanayaa dambiyo. Dan ayaa ugu jirta marka dagaalka inuu sii socdo ilaa intuu dagaalka dheereyn karana waa sii dheereynayaa. Sababta loo diidan yahay xabad joojinta uu asaga u diidan yahay waa intaas. Xuutiyiinta dagaalkooda sida uga sahlan ee lagu joojin karo waxa weeye iyadoo xabad joojinta la qaato, cunaqabateyntana laga qaado marinka Gaza, loona furo sahayda iyo gargaarka. Waana wax sahlan oo la samayn karo, laakiin tallaabadan ay reer galbeedka hadda isku garabsanayaan iyo Israa'iil waxay horseedaysaa dagaalka inuu ballaarto. Israa'iilna ma laga yaabo inay ururka Xamaas ka adkaato. Sababo badan ayaana loo tirinayaa sida ay khabirada arrimahan la socda ay hadal ku dhigayaan. Halkudhegga ururka Xamaas ee ah guul ama geeri waxaa ka go-an in ay guuleystaan, sababtoo ah geerida qofka markii uu yeero waxay noqonaysaa inuunan khiyaarkan lahayn inuu guuleysto iyo inuu geeriyoodo. Israa'iil laakiin meeshan waxay u joogtaa kibir iyo faqfaq iyo inay awood leedahay, waxaana muuqata awooddeedii inay waxba noqon weyday marka laga gudbay inay burburin weyn u geysato 85% deegaanadii, kaabayaashii dadka rayidka ahaa, isbitaaladii iyo wax walba oo akhlaaqiyaadka mataqaanaa bini aadamka oo dhan ay ka. Tan kale oo ayadana soo noqnoqota ayaa waxay tahay dagaalka marinka Gaza lagu sameeyey dagaal ka weyn oo Israa'iil iyo reer galbeed ay samayn doonaan taariikhda ma jiro. Khabiirada qaar ayaa saaleh, sababtoo ah waxa weeye haddii ay ka adkaan waayeen koox yar oo go'doonsan oo muddo dheer go'doonsanayd oo aanan ahayn dowlad, haddii ay maareyn waayeen ma maareyn karaan baa laleeyahay wadamada waaweyn sida Ruushka oo kale, sida Shiinaha oo kale, sida Iiraan oo kale? Jawaabta soo noqnoqotana waa maya. Waxaana muuqata in khadadihii iyo khibradihii dagaalka uu hadda isbedel weyn ku imaanayo oo wax badan laga baranayo dagaalkan hadda socda, dad badanna aad moodo in ay darsi ku qaadanayaan.
Waa gartay, waa yahay. Isla dagaalkan intaanan ka bixin, maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka waa tii soo saartay go'aanka soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga, wasiirkii hore. Maraykanku hadda waxay leeyihiin maxkamadda tilaabaan ka qaadaynaa iyo cunaqabateyn baan kusoo rogaynaa. Maxay ka bedeli kartaa go'aankii soo baxay November ee Netanyahu ku tilmaamayay dembiilo dagaal inuu yahay?
Su-aashaas Maraykanka wax tilaaba oo maxkamaddan ka qaadi kara ma jiro. Kow, maxkamadda qayb kama aha. Labo, maxkamaddan dambiyada caalamiga ah waxaa ku jira 120 dal. Wadamada aan qaybta ka ahayn, wadamada waaweyn baa u badan, Maraykanka, Ruushka iyo wadamo kale, Israa'iil ay ka mid tahay. Tallaabaan ka qaadaya waxa weeye dadka shakhsiyaadka ah ee ka shaqeeya maxkamaddan ka shaqeeya waxa ay u shaqeeyaan hay-adda Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa hoos tagtaa. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga waa kala duwan yihiin. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah Waxay hoos tagtaa Qaramada Midoobey. Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamigana waxay qayb ka tahay axdiyadii la galay ee Qaramada Midoobey. Marka maxkamadan qayb kama aha, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dacweyn karaan ama xiri karaan haddii mas-uuliyiintaas ay tagaan waddanka Maraykanka. Laakiin waxay haystaan baasboort diblomaasiyadeed oo ay Qaramada Midoobay leedahay, waxayna keenaysaa culays fara badan ayay keenaysaa oo caalami ah. Maraykanka sumcadiisa hoos ayay u socotaa. Midda kale, mas-uuliyiintan Maraykanka ee qodobadan soo gudbinaya, dadka qaar ee la socda arrimaha qaanuunka ayaa waxay leeyihiin tallaabooyinka ay Maraykanka iyo mas-uuliyiintiisa qaadayaan mid u danaynaysa maaha mustaqbalka Maraykanka. Maraykanka awooddiisii iyo saameyntiisii iyo sumcadiisii ayaa hoos u dhacaysa, ayay khabiirada hadal kusoo gabagabeeyeen. Hal abuurkii ayaa dhammaanaya. Qaraarka ay soo saaraan waa arki doonaa, laakiin ra'yigan waa ra'yi ay muddo badan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka ay wadeen. Haddana waxaa wada guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan ee Congresska.
Falaqaytu ma soconaysaa, balse aan eegno war hadda soo dhacay oo degdega. Macluumaadka laga helaya Gaza ayaa waxaa ka mid ah in ururka Alqasaam ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca droonka oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Weliba dhowr xabbay sheegayaan, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen iyagoo howlgalla ka waday bariga Rafax. Warkaas waa war hadda soo dhacay. Waaya, xagga Ukraine, Maxamed, aan eegno. Dagaal ba'an baa dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Ruushka warbixin uu soo saaray, muuqaalo badan baa baraha bulshada wareegaya oo dagaalkaas ku saabsan. Isku daygan ugu dambeeya ee Ukraine ay ku doonaysa inay dhabarjibin ku samayso ciidamada ka dagaalamaya Kursk oo ay dib u qabsato meelihii laga qabsaday, maxaa lagu sifayn karaa?
Ukraine dagaalka ay wado waa qariska tuurnimo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxa ay rabtaa in ay waxay ku gorgorta hesho haddii wadahadal la galo, laakiin in wadahadal la gelaya ayaa su-aal ka taagan tahay. Aaraahda uu Trump wato, Putin waa diiday in la joojiyo dagaalka, oo dagaalka meesha hadda la joogo lagu kala joogo muddo 20 sanadooda, kadibna Ukraine ay ku biirto ururka NATO. Waxaasoo dhan Ruushku waa diiday. Ukraine waxaa cad waxa uu Ruushku ka raba ayay noqonaysaa kuna dhammaanaysaa. Wadamada reer galbeedka agabkii militariga iyo qalabkii militariga iyo xirfadii iyo tababaradii ay bixiyeen oo dhan meedaanka dagaalka waxba ka tari lahayen. Baraha bulshada sawirada wareegaya ee muujinaya taangiyada iyo qalabka militariga ee Ukraine laga gubayo iyo ciidanka laga laynayo, uma muuqato inay laba awood oo isu dheelitiran yihiin. Waxaa muuqata inuu dagaalka hal dhinac yahay. Khabiirada reer galbeedkana horey ayay u sheegeen ee aan waxba ay reer galbeed ku dhegeysan, laakiin hadda waxay ay sheegayeen dhan dhab soo noqonayaan, oo ah in Ukraine ayna dagaalkan sii wadi karaynin, jiritaanka Ukraine inay khatar ku jirto. Waxaa kaloo ayadan is soo tartay ujeedada dagaalkan loo galo dhan inuu ahaa macaadiin qaali ah oo dhulka Ukraine ku jirta ayay waxay reer galbeedka inay gacanta ku dhigaan, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Haddana waxaad moodaa in lagu hungoobay hawshaasi. Dagaalka Ukraine ay gashay ma muuqato in sida uu Scott Ritter hadalka u dhigayo, Maraykanka meesha asxaan uma joogin, dan ayuu u joogay. Dantiina waxaad moodaa buu yiri inay libeyso. Ukraine waa inay dhaawacyadeeda leelaaftaa. Dowlad ahaana khabiirada qaar siday u sheegayaan uma sii jiri karto. Madaxweynaha hadda xilka ayaa Zelensky, isagoo waqtigiisa dhammaaday iyo isaga oo aanan marnaba ay xukuumadda Ruushka u ogolayn inay wax wada hadal la gasho, iyo isagoo ku dhegan aaraah aanan shaqayn karaynin, gacantiisa oo daciif ah oo dagaalkii wax ku keeni layahay, iyo dhinacyada garab taagan oo ayaga laftirkooda qalabkooda militariga markii meydaanka dagaalka lagu tijaabiyey uu noqday mid aada u hooseeya.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Caaw inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socotaan oo la heshaan wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.